Waxaa xalay xilli dambe kooxaha burcad Koonfur Afrikaan ah gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada u shaqo tegay dalkaasi ee ku lahaa goobaha ganacsi iyo kuwa ka shaqaysanayay. Allaha u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Xasan, laguna naaneysi jiray Balaaki, ayaa lagu toogtay deegaanka la yidhaahdo Nyanga oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, xilli uu ku dhex jiray gaarigiisa, iyadoo kooxdii ka dambeysay dilkiisa ee burcadda aheyd ee dilka kadib goobta ka baxsadeen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool deegaanka uu dilka ka dhacay ee Nyanga ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed uu gaari ku wareejin jiray rooti, ha yeeshee kooxaha burcadda ah markii ay dileen aysan waxba ka qaadan, islamarkaana ay isaga tageen dilka kadib. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa ku batay dilalka loo geysanayo Soomaalida, waxa ayna ahayd Sabtidii toddobaadkan markii laba dhalinyaro ah Soomaali ah la dilay, laba kalena la dhaawacay, waxaana sii kordhaya dilalka loo geysanayo Soomaalida, taasoo keentay in qaar ka mid ah dadka ganacsatada dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalkaasi isaga soo guuraan. Kuwo kale oo Risaala la hadlana ay sheegeen in dhowaan ay filayaan inay dalkaasi isaga soo tagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika ayaan ilaa hadda ka hadlin dhibaatada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoona inta badan ganacsatada ay ku eedeynayaan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika inay markaasi iska indhatirtay dhibaatada lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u shaqo tegay gudaha dalka Koonfur Afrika, islamarkaana aysan kala hadlin madaxda dalkaasi.